Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeenayare oo la hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka hadlay ololaha nadaafadeed ee 7da bisha afraad ka bilaaban doona guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxa uu sheegay in ololahaasi ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoo sheegay in ka gobol ahaan ay ka qayb qaadan doonaan, islamarkaasina u diyaargaroobeen sidii ololaha nadaafadeed looga fulin lahaa guud ahaanba gobolka Maroodijeex.
Oo gobol ahaanna guddi u magacawnay dabagasha degmo walba maayarkeeda iyo mas-uuliyiinta kale oo xilka la hayaa siday u shaqeeyaan. Sidaan anagoo mas-uuliyadda u kala sarreyno gobol ahaan, waxaan faraynaa maalintaa qaran ee la asteeyey iyo haddii beedankeeda iyo guddidii heer qaran iyo wasiirka arrimaha guduhu ay go-aamiyeen inaan gobol ahaan aynu ka qayb qaadano. Waxaanu gobolkii gobollada, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo shacbiga ay xukumaan, waxaan leenahay hal la dadaalo.
Barasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu baaq u diray cuqaasha gobolka Maroodijeex iyo iskaashatooyinka la shaqeeya gobolka Maroodijeex, isagoo sheegay in maalinta loo asteeyey ololaha nadaafadeed laga qayb qaato.
Waayo waa iskaashato gaadiidley oo inoo dhisan oo ka qayb qaadan karta wax kastoo gurmada, hadday nadaafad tahay iyo haddii ay tahay aafo kale oo Ilaahay baa nagula keenay, dhibaato kaloo dhacda. Ololaha aynu ku ballannay cuqaashu waa inay qaybta ugu weyn ka qayb qaadato. Waxaan kaloo baaq usoo jeedinaynaa ganacsatadii khudradda ee roratay, iskaashatooyinkii kale ee ololaha nadaafadda ee caasimadda.